من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Isla Socdo, Isla Abtidoon iyo mar kale iyo muuqaal. War cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba waygu celina ciyaarihii inbaa laga sheegay. Waa markaygii iyo weele fuulfuulkaygii. Waxaana la yidhi, haddii Ilaahay ku leeyahay, reer Wardhigley ma gaboobaan. Caawa iyo waa islawgii iyo ciyaalka xaafadda ah. Waxaan la yaabanahay oo aan intaas ma uga jeedaa, in badan baa la lahaa, "Wariyahow, reerkan maxaad ka rabtaa?" Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa baraha bulshada. Baraha bulshadu mar waa mahadsan yihiinoo waxay banaanka soo dhigeen dad walba, qabiil walba dabcigiisa iyo dhaqankiisa oo ku dhisan dadka imanaya oo laga aqrin karo isirkooda iyo ciriqooda waxa uu yahay, wuxuu dhadhan leeyahay iyo wuxuu dhuux leeyahay. Waa dhinacoo dhibaatadiisu wataahoo dhaqan iyo diinba waa ku dheeli oo waxaa dee dabalula aan xishoonayn iyo makhnuud soo fadhiisanayo uu ka mid yahay dilku blue makeup. Waa idinka arkay oo waa ceebo, waa khasaare iyaduna. Laakiin waxa ugu wanaagsan reer walba waxa ay yihiin iyo taariikhdooda oo dhaqankooda laga fahmi karo baa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, habdhaqankooda laga fahmi karo buu banaanka soo dhigay. Maxaan uga dan leeyahay? Maalmahan waxaan arkayay gabadh, waa Naadiya, gabadha yar ee Soomaaliyeed ee shaqada tagtay, ee shaqada fiican heshay, ee maayarka noqotay oo layskula dhegdhegan yahay. Waa arkay, layaab ma laho oo Axmed Gurey baynu qolo ka fuji lahayn oo Dhagax Tuur baynu ka fujin lahayn oo aan lahayn wareerkan kalan leh taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyagaa ku filan, iyaga Soomaalinimo u isticmaal. War wiilkii isboortiga ahaa ee orodada qaaday ee Muruslaan ka fujin lahayn ama kalan. Waxaa yaab leh, waxaynu ku qancin la'nahay dadkii war Soomaalinimo dad muxuuha qofkani uma halgamayn, uma dirirayn, uma guulaysanayn. Reerkan Karanle uma halgamayn, ujeedkiisuna ma ahayn Soomaali. Axmed Gurey Soomaali iyo wax ka sarreeya oo muslimnimo ah buu halgamay. Haddii Ilaahay ku yacni Dhagax Tuur sidoo kale, war ha nagu deeqo Soomaalinimada, laakiin ha ka bedelina abtirsiyada qofka oo isirkiisa iyo haddii lay ku reeyo qofka ha u dhacdaadhicina. Waa ceeb, waa dembi, waa wax aan dhaqan ahayn ee ha u dhaadhicina qofka abtirsiyadiisa oo aabba aan dhalin. Hadhihina wuu dhalay, awow uusan ku abtirsano, abtirsiyadiisa haduuna ee Soomaaliya waana wada deeqaane. Soomaalinimada aan ku qaadano nag. Maya, waa annaga. Maya, waa annaga. Adigu meelgey. Cabdulqaadir Juba waa annaga, Daahir Socdaal waa annaga, Axmed Gurey waa annaga, Naadiya waa annaga. War waxaan idin leenahay, go-ooyin aan ahayn waa ceeb weeye, waa dembi aakhire weeye, ceeb adduunyo weeye. War sidaanay nagu deeqaan oo Soomaalinimay nagu deeqaan oo naga badan ee haddaysan idinka aysan abtirsinyadaas aysan ka dhalan, abtirsinyadanay ka dhasheen. Walaalayaal, hana deeqo. Waa intaas intaa la isku haystaa, waa intaasun ka badnay. Bal idinku dad baa tihiin, ilma adeerayaalow, intaasay soo saartay marka baraha bulshada ay soo saareen caawa. Haddee waa taan idin idhi cibaadaysan cindiga ku haya daniimo way ugu celin ciyaaraha eh. Waxaad igula yeerto, waxaad nin nimankan reerkan maxaad ka rabtaa? Atoorka tihiin Habargidir iyo Abgaal iyo maxaad ka rabtaa? War ilma adeerayaalow, maxaan ka rabi waayey? Wax aad u jeedaan ma wax la dayn karaa? Soo kasii dari mayaan haddaanan qaqaban. Celcelisaan ku jira, celcelis. Waryaa karab yahow, jinni kula tegay, fariiso, balayaa ku aragtay. Ceebtaasay dhex rafanayaanoo mid mid dhaamo laguma arko. Wixii baraha bulshada usoo galayo dee mid walbana awowgii baraha bulshada kuma jira, laakiin awowgiibuu ka dhaxlay baan qabaa. Waa wuxuu aabba ka dhaxlay. Wuxuu awow Axmed Gurey haddaad dhali lahayd, haddaad maaragtay Naadiye dhali lahayd, haddaad adilay kula Cilmi Nuurtaray dhali lahayd, anigu waxaan qabaa sideenoo kale aad noqon lahayd oo waxaad odhan lahayd waa muslim. Ummadda Soomaaliyeed baad sidaa ku deeqi lahayd, ummadda Soomaaliyeed baad sidaa ku deeqi lahayd. Dheg dheg ma cadan ahayn.
Jiirhaan ku weynaaday la hadli maayo oo aan reerkan waxba ka aqoonay, laakiin waxaan leeyahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed marka taariikha la yidhaahdo, geesi, halyeey, sportis, fan, war ku fan, war kuwaan adigu hadda kuwaan Hawiyaha maad hawiyenimo ugu faanteed qaaxa ha ku dishee intaad inta la gagabto dhexda kula ceeboobi lahaad oo lasii gabgable aad god kula dhici lahayd. Maad walba hawiyenimo u isticmaasha haddayba dadba inta soomaalinimadii ugu faani weyday aad qabyaalada ugu faanayso. Haddii kalena kaa dhashay nasiib baad leedahay, maad kalalanimada inta qaadatid nasri dhibaatadii ku dhacday iyo nimankii Daarood dhibaatadii ay ku dhigeen iyo goolishii meeshaas ka dhashay, maad caqliga Allaha kaa qaadee maad karanlaha inta qaadatid walba qabiil kula ficiltantid. Waa adiga kula dhegaya karanlihii ay ka dhasheen, waa adiga gabadhoodii ka bedelaya isirkii, waa adiga ka bedelaya abtirsiinyadii. Faduma Hangooley, fa'iida malihidu manta waan ku fagayaa dharan dharan dharan. Anoo idin sheegay caawa ciyaalka xaafadda bay maqlaysiin. Edbintaa la yidhahdaa iyo akhlaaq toosinta iyo karbaashka aan badnayn. Halkan waxaan uga horta marka ugu horeysa gabadhayda Naadiya waxaan leeyahay, adeer, shaqadaada wado, waad guulaysatay, hambalyo. Shaqada aad doonatay ee aad heshay hambalyaan ku leeyahay. Horta anagu haddaan intaasna horta Naadiya leeyahay, guulaysa adeer, shaqadaadana waxaad yeeshaa si karanlanimo ah oo dadkii yaqiinay shaqada la yidhaahdo waxqabadka ee maamulka, dadkii yaqiinayay baad kasoo jeedaa ama halgamayaal baad kasoo jeedaa. Iyo shaqada aad heshay annaga noo shaqayn maysa, adaa shaqaysanaya, laakiin quruxdii iyo shaqadii nagula yaqiinay ee Maxamed Sheekh Cusmaan lagu yaqiinay, ee Xasan Cali Khayre lagu yaqiinay, ee dhaqanadaas lagu yaqiinay, ee maamulkan sidaadii u fusho oo xoogaa haddii lay kuriyeysa kula bayrbayrin. Intaasaan ku faraya. Hooyadii korisay ee Saleebaan ee dhashayna waxaan leeyahay, hooyo, sharaf baad leedahayo, dumarkii Saleebaan ee sharafka iyo qiimaha lahaabaad soo maad garay. Waxaa kuu soo haray dhinacan kale aan usoo noqdo. War waxaan arkayay wax allaale wixii Habargidir sheeganayay. Horta reer Xaajis, anugu xajigaan xajkaan iska dhaaf, magacan xataa goorta ay maqleen xajka la yidhaahdo goortay ahayd waa aqaanaa, iska dhaaf wax kale eh. Hadda waa xaaji isagaad nabteen, in kale iska daayo, odaygaasaad nabteen. Intaadan horta aadan wax kala jiijiidanina xajkiibaad nabteenoo odaygaasaad nabteenoo xaajisana wax faan wax uun faani array gormo soo xajiyey. Adinkaan hadda noolnool oo xajku iisigayaanba soo xajine, goorma soo xaji, goorma soo xajiyey reer Xaaji, reer Xaaji. Anoo waxba idiin diidanayn walaalayaal, runtaan idiin sheegay. Caawa saan waxaan kasoo qaadanayaa Habar Gidiroo Saleebaan lagu gaar oo aadi maayo. Waxaan rabaa wax allaale iyo wixii Habar Gidir baraha bulshada soo geli jiray waxay ka laalaadsadeen oo ay abtirsiyadii ka bedeleen oo ay isirkii iyo sanjigii ay ku abtirsanaysay iyadaaba ku imanaysee intay intaa ku filan, maadaama aan taariikh kale aysan lahayn oo taariikhdooda ay tahay Allah ilaah Cabdullaahi Ciise oo muxuu ahaa ka mid ahaa raggii ka u halgamayay haddii Ilaahay ku ron yahay xorriyadda. Allow aanan inkirin, allow aanan sidooda kale xaqiir naqanin, siday Xasan Cali Khayre oo xaqirayeen oo kale allow aanan naqanin. Ilaahow gob baan ka ahayo aanan la gumoobin. Waan qirayaa wixii ka dambeeyey waa un Maxamed Faarax Caydido SNM soo dirtayoo Muqdisho xabaale Hiraab ka sameeyeyo. Haddii Ilaahay kuu ron yahay aysan dhihi karin maanta haddii wax laga weydiiyo nin Habargidir ama nin Abgaala, haddii la weydiiyo oo la yidhaha Caydid iyo Cali Mahdi ma dad fiicanay ahaayeen? Hadday haa haddaad tir markay yidhahdaanse xabaalahan meesha ka buuxee Hiraab ma wiilasha ku xeraysanaya dumarka ku xeraysanay ma dhaalimiin bay ahayd? Maya, iyaguna waa fiicnayeen, iyaguna waa fiicnayeen, kuwan waa fiicnaayeen laayay, kuwan maaragtay xabaalaha ka buuxana waa fiicnaayeen. Labadaa laskuma dhihi karo. Meelay la aadaan ma yaqaanin. Amag amag, haddana amag amag, argagax, haddana argagax, amag amag. Waa dhaqan, waa abtirsiinyo. Waxan aniga waxa marka waxaan rabaa, war halyeynimadu waa abtirsiinya. Hawiyenimo ku qaado haddaadan soomaalinimo ku ogolayn. Soomaalinimo haddaadan ku ogolayn oo ay halkaas tahay, kaa iman mayse e halkaanay kaaga timidoo waa kula dhasheenoo xaggaanay kaala dhasheene. War xaggan kula daaro, waxaad tidhahdaa soo annaga maaha.
Qaaxa ku dishay ha ka bedelin qofka howdhaa dhicin aabbihii iyo hooyadii inaad bedeshay abtirsiisa waa akhlaaq xumo, waa ceeb, waad ceeboobaysaa. Dhexdaa lagaaga soo dhigay Dhagax Tuur waa annaga. Haye, Axmed Gurey, Axmed Gurey ma sheegtaan been, waa taas waad ku ammaanantihiin. Laakiin wiilkii isboortiga ahaa, yarkii muxuu ahaa ee murugsaday haddeer ee America, Naadiya, haddana war waa ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye. Hadda Naadiya maxay Habargidir maxay u jirtaa? Hooyadeeda Saleebaan ah, hooyadeeda korisay, laakiin abtirsiinyada waa gabar Saleebaan lama dhihi karo. Ma fahanteen? Bal intaasay idinku deeqaane, maad intaan ku qaadata waxaadan weligaa samaynin ha sheegan. Waxaadan waxaan kaa iman haddaad iska keeni tiraahdo, adar waad hunqaacaysaa, hunqaacana waa uf. Intaa markaan intaa uga tago, wallaahi bilaahi talaaka talow ma idin karbaasha amase iska daaya. Waxaa iiga daran horta waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha Xawaadle. Allah ya sharafku arlibayooba umaad ka joogtiin. War gaba, war qof wax maamuli karaa idinkama yimaado. War Nasri arka, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur arka, war 15 le codlo codkiisa ku jira arka, war xaggan kale Axmed Gurey daya, oo Kayra daya, oo Cilmi Nuurtalay daya, oo Dhagax Tuur daya, oo adeer igu darno, aniga xataa igu dar, oo Daar Socdaal daya. Yah baba Xawaadle, waad mahadsan tahay, waana kugu aqaynay inaad Soomaalida kalena sidoo kaleeto waad ku mahadsantihiin. Inta arrintaa tiri warnimada xishooda bis, inti nimankaas ku tiriye iyaga u naxdaya tiri war xishooda oo mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, warilmaadeerayaalow, qof taariikh leh hadduusan idinka dhalanayn, hadduusan idinka dhalanayn, anaa idinla dhashaye igu qaata oo igu faan. Laakiin inaad anigana isku dayda inaad xaqirto, ya inaad anigiina dadka ii necbaato, haddana damacdo wixii iga yimaado adigu inaad sheegato, wallaahi bilaahi talaa waad ka ceebaysaa. Anigu wala hadda Daahir Socdaalaan ahayo waa uun firi waraa mid ina horta idiin sheeg, waxaa idiin sheegaya maba loomaba baahnayn in Naadiye lagu dhegdhegay, in la sugay ahay. Shaqadeedaa laga garanaya, shaqada Naadiya baa laga garan lahaa. In la sheeg sheegto ama in shib la yidhaahdo bay ahayd. Gabadhu ama Qayray soo baxaysaa shaqadiisii iyo Maxamed Sheekh Cusmaan, ama waxay soo baxaysaa Yaboo Hosade iyo Alcadaala iyo Qooro Salaax bay soo bixi lahayd, iyo muxuu ahaa ninkan Uhuru Kenyatta waraga baljini kula tagay iga oo yidhahda fum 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 fumku war xani qoraha iidaa fum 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 fum. Markaasuu leeyahay aan kuu toosiyay hubkaada mar uu xilaya. Adeer, eeya dhaqis bay noqon lahayd iyo caseeya caseeya sideedii bay u shaqayn lahayd gabadha, ama Khayray noqon lahaydoo shaqadeedaa laga garan karaa, shaqada baa laga garan. Waa waxa Nasri shaqada u diiday ayadana siiyeyo, macnaheedu uu yahay warda gaalada xataa waa la kala garanaya, iska daa Islaan iyo Soomaaliyo. Dadku waa u kala samaysan yihiin maamulka iyo shaqada, Rooble iyo Khayre yakee warle maa la wadaa ida wax waa la hubiyaa. Dadku waa u kala samaysan yihiin dhaqanka shaqo, curinta, fulinta, maamulka, nidaamka, wixii maamul la yidhaha. Hadda dowlad markay taas gabadha marka in la sugaabay ahayd, bal inay Yabooh noqoto iyo inay Khayro noqoto, bal inay Khayro noqoto iyo inay noqoto haddii inay ku reeyahay Rooble. Ba eg wuxuu waa shaqo, shaqadana waxaa laga gartaa isirka reerkan iyo isirka reerkaas shaqada kala saarnayd in laga horsugaabaa bay ahay. Oo wallaahi elabadiisay in laysku dhibaba lama rabaa bu. Irbad dhuub, irbad dhuub ma gelisaan, afkuna way idin dheeryahay. Anigu waxaan rabaa bilaash waa un berigii maqaarkoo kale, maqaar family maqaar. War bujoog, war dadka ha i necbaanin, war inaad oga joog, war aniga haddaad riixdo taariikh kale ma lihid, sharaf kale ma lihid, dad kale ma lihid. Wallaahi Ilaahay wuxuu kugu dhaqay, wallaahi Ilaahay waxaad u nooshahay waa inaan kula dhashay. Baalka caaraha ku goysay, xayawaan yahow, xayawaan ku dhalay. Waxaan haddaanan kula dhalan sadii oo lalahay beerka Alla ku gooyi. Ma sidaa waxaad noqon lahayd beriliqo, afdheere, yaanyuur, dayday, af muxuu carabaan xishoon, calool aan dhergin, cag aan joogsan, Aan dhammaan iyo cuqdad intaasaad noqon lahayd. Ilaahay anigu kaa badbaadiyey. Maad isidatid, maad igu faantid, maad markii maaragtay balaaya ku aragtaba aad tiraahid karalaan la dhashay. War maad intaas tiraahid, intaasaa ku deeqi lahayd. Waa adiga anigiina ila dagaalamaya. Adigu xaggaad u socotaa? Xaggeed rabtaa? Cag aan joogsan, calool aan dhergin, carab aan xishoon, haddii calaacal aan dhammaanayn iyo cuqdad iyo haddii la ku ron yahay daydaynimo, intaasaa kuu soo haraysa. Intaas ma ku deeqdaa? Taariikhda inta kale wanaagga ah anaa kuu haya ee warmaad aniga qaadatid. Hadda Nasri wixii ku dhacay maa tiraahid oo haddaad Daarood la ficiltamaysay, war gabar Kanalala ah baa naga ridayo. Hawiyenimada walba ma isticmaashay. Haddaad xataa aad Soomaalinimo kugu deeqi weysay, maadadeer halkaas bal meesha la aadad atirsideeda gabadhiga markaasaad la soo fadhiisatay. Markaasaa maxaa kaa raacay? Fashil iyo cay iyo ceeb. Daahir Calasowdhe, maxaa dhahay, wasiirkii magaciisiga ahaydhe, haddii ilaahay ku reey, kuwa waxaa iiga daran kuwa Abgaalahoo banaankaas ka soo ciyey oo hiraab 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 oo hiraab hiraab hiraab, faaq faaq soo bilaabay, faaq soo bilaabay. Waxaa la yidhaha hebelka garaad hebel, maxaa la dhahaa, abwaan abwaan maa la dhahaa, iyo kii boosa iyo dhaadhaanka iyo wix allaale inta Ilaahay nacaya aan aabba iyo awow fiican lahayn, wixii oo dhan baa soo wada fadhiistay. Murusadaa laysla riixaya, kanalaa laysla riixaya. Ma idinkaa kanalaba is arkay? Murusado keliyaa is aragteene, daarka balaayahaydi goysay. Wax xun inaad taageerta ama wax fiican ma taageerta? Maxaad gabadha ugu maryaha uga dhigaysaa? Maxaad abtirsinyada gabadha, maxaad isirkeeda gabadha maxaa faraha idin geliyay? Maxaad waxaan jirin u sheegaysaan? Maxaa beenta idinkugu wacan? Maxaad ku falaysaan? Anaaba kula dhashay, maad iga dhigatid kaad ku faan. Waxaad haysataa karalaad haysataayo, waxaad haysataa daymon taariikh marka la yidhahdo. Maad saan qaadatid? Maxaad been ku falay? Ma beenaa falmaysa? Cilmi Nuurtanayaa iga dhasha baa tiraaye. Ninka Soomaaliyeed ee abid laba bilad geesiyo qaatay ee ummadda Soomaaliyeed waa qaadatay, shaqsigii ugu horreeyey ee bilad geesi qaata shakow nambarka koowaad Maxamed Cabdullahi Xalanaa ku xigay oo mayda. Maa tiraahidkaasaa iga dhashay? Maanku deeqo anigana inaad ila dirirtaad rabtaa, iweecisaad rabtaa, inaad haddana isticmaashana waa rabtaa oo kii iga dhashay aad sharaf ka dhigato. Markaasaad haddana xaggaa la aaday inaad abtirsanyada ka bedesho. Yaa jaahil, yaa xayawaan, ya axmaq. Waa wixii odayga oo uga heesay habarta ee uu yidhi: "Fadumaangoley faa'iida maliido manta waan ku furaya." Habartii haddii lay ku ron yahay diraca weyn sidatay, baasha xayaad saakada weyne, haddii lay ku ron yahay, ma garanaysayey, qarfadka ah ee dharkiisa aad uga xadayseen waalatay ee suuqa taagneed sideedii kuwii waalay baad dhaltiina, habaar idinku dhaciyey. Waa berigii oo kale. War inaad anigu hadda ma aamusi karo oo waxaan lu aamusayn. War waxaanay wax la daawan kara dawaydaan ahaynina inacbaataa jeclaataa. War runtii inaan idiin sheegaa fiican. Qoladan dameeraha ee saba faaqidana waxaan leeyahay: war dameerow, dameerkaaga kalena nagu filanay. Waxaad yeeshaa kuwan waxna tari maysid oo wallaahi aadan waxba tarayn, wallaahi baadan waxba tarayn. Ma garanaysaa? Waxna haddii ku reeyay ka faa'iidi mayside. Hala dibirsamin, hala guuldaraysanin, hala jabin ee dameerow, adiga iyo dameerkaagu xeradaas ka qayliya, hiraab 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 hiraab, halkaagaas hiraablay. Haddii kale hoog Allaha faraqa kuu gelshaa, xayawaan iyo xoolo iyo xoolow dhalay. Inta waxaad tirahdaa: "War nimankaasaa naga dhashay dhe, igu faan, anaaba kaa dhiganayne, anaa kaa cisanayn." Firi hadda markii ninka Nasriga laga guulaystay, war adeer, waxaad tirahdeen xaggaanay ka soo baxday arrintu. Nimankii aad la ficiltamayseen Daarood maad walba tan kula ficiltantiin. Daarooda inaan ciil u qabin, Isaaqa inaan ciil u qabin, Hawiye kaleeta inaan ciil u qabin, gobgobo dhashay baanu ka nahay. Waxaa ehel iyo walaal baynu nahay, laakiin beentaan neceb nahay. Waxa aan gob ku noqonayna waa waxa waa beenta aynaan sheegayn iyo waxa aan ka xishoonno, waana waxa dad gobta nooga dhalato ee halyeeyadu nooga dhashaan. Jiirhaan ku weynaadana waxaan leeyahay: war jiirhaan ku weynaadayo, orodoo halkaagaas adigu maaragtay aakhirana ma jirtid, adduunna ma jirtid. Ee qashinkaane alla qaado, god allo qodo ee allagu qubo. Waa inta aan naba aqoonba. Waxaan rabaa marka aqoontu moogtaa aday dan kuu tahay in adigu wax taqaanaaho qofka dan uma ee aday dan kuu tahay. War dadka kala barta, Dadka kala barta. Waa berigii waxaa laleeyahay Daar Socoolo waa nacayday mormacaayad husanta soo adigana caayan maaha. Intaad been sheegtay haddii haddana lagu gartay kuwan kaleetee jiran ee xanuunka qaba kalan leh ee Abgaal sheeganaya, annagoo Abgaal ciil uma qabno, colaadna uma qabno, calooshiinaad hadasheen. Waxa codka idinka yeerayona codkii dameerka aad ka barateen noogama duwanayn ee aad ku garab istaagteen. Kuwan waxba kuma kordhine, waxaad ku kordhiseen buruq buruq waxaan ahayn oo intii ugu dambaysa wallaahi baynaan maqan wax macnaa noola saasna uma fiirin, sababtoo ah ninaad taqaano wuxuu dhihi lahay waa taqaanaa. Marka xanuun laguma hayso baabajihi. Naadiya waa gabar kalan la waa mana ba ahayn inaan isku dhibnayn shaqadeedan ka ogaalahay. Waxay naga leedahay wax Xamar ka muuqda maanta ee dhaqan mooryaanka ay ku shaqay lahayd ama sida Khayre u shaqay lahayd. Markaas hawada soo xore, ciidamada dhis, haddii lay kul maxaabiista soo celi, Villa Soomaaliya oo gogorado iyo shukumaana ku waran yihiin katuur, haddii Ilaahay kuu ron yahay isbartiibada dhis, madxafka qaranka dhis, maktabada ummadda dhis, iskuulla dhis, iskuulladii intaad ogeydeen ee la dhisay, safaarad ka iibi Washington DC. Maalintuu shaqada ka tegayna maxaa ka dhacay? Sagxadaynu jiifnaa boshoshoshо. War dadka saasaa lagu kala gartaa maamulka dadku. Maxamed Siyaad Barre dib ugu noqo, Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal wasaaradda maaliyadda baa waxaa laga qaaday 4 bilood. Maxaa dhacay mataqaanii? Ka daray waxa la yidhahda 3 shilin iyo bar doolarkii ah wuxuu tegay 17, waa lagu soo celiyay. Ninkiina maxaa loo bixiyay? Cabdiraxmaan Jaamac Barre ka daray oo wallaahi ah. War waxaan waa lagu kala, waxaan waa hiddo, waxaan waa hiddo. Berigii hadda maqaarka ay nagu caayayeen oo kaleeto, ma maqaara cayle, ma maqaara cayle, aniga caayaya daacna inaan idhaahdo ceyr dagaaga oo aan cashayn codna laga dharshay, rag ciidood ugarsado maqaar qola ku cayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayanto, waxaa bagcadaadiya ku nool garas la codcoday, caseeyaa ragginoo ahaa kabaaci lameeye, wercalaan iscofaariyo casho kooru taagay, waliba xidisii isiri caawa kaaga yeeri, kiyoon codkiisii bedelin waagii ku caddaaday oo cuuc iyo caac intii uu lahaa cunihii bog yeeshay, doqonaan cid loo dhiga la arag soocaja. Adeer hoostina muu raaciyaa? Maya, intaa kadaa wuxuu waa tole, waa lay caayi karaa, waxaase la igu caayi karaa tolxumadaas. Wallaahi bilaahi tallaahi idinku aad ila dhalateen, ceb ila dhalataa tihiina keliya. Haddaad ii aamusi lahaydeen rag baan iska dhicin lahaa. Doqon yahay, maad aamustaan keliya, maad iqaadataan keliya, maad nacaybkayga iska daysaan keliya, maad taariikh ruuxaas oo kaleeto waxaan ku mahmaahwa ma aqaano. Laakiin anigu waxaan leeyahay haddii wax dhaamahay ay idinku jiraan, imadeerayaal, blue make up iyo taariikh idin ah oo wallaahi Daahir Cali Sooba taariikh idin ah, waxa taariikh idin ah wixii kaleeto yahuud ah jaabal wixii kasoo hero inaad waa anige wanaagahe igu qaata oo war igu faana, anaaba idin deeqe. Haddaad rabta in anigana in nacbaato blue make up iyana aad uu yahay maaragtay dhexirkaaga iyo qiimahaaga iyo sharafkaaga iyo taariikhdaada uu yahay qurxoonaamaysa quruxa raadin qaabdarro u dhimee, waxaad yeeshaa igu qaado kalana la dhashay iga dhashay day ninkaan day Hawiye saas dhawalba. Haddaadan soomaalinimadu ku deeqi, soomaalinimadaa i deeqda. Ma jeerteen baana necbayn oo wallaahiya, Dhulbahantaana necbayn, Warsangeli baana necbayn, Habargidir baana necbayn, Abgaal baana necbayn, Habar Yoonis baana necbayn, Raxanweyn baana necbayn, Ogaadeen baana necbayn, laakiin wixii xun waa qabanaynaa. Waxa leeyahay ruuxan isma qaadan karaan. Waraa niyo Habargidirey, waraa caadi ma iska dhigi kartiin normalka ma kusoo qaada bab baynu idinkaga siin doonaa. Wallahi saan idin sila barnay, adigu waan idin salaamayaa, waan idin dhaqan celinaye. Nacayb ma jiro, wax isku fala dee, wax isku fala wajigiin gubay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.